Marka noloshu u baahan tahay gargaar degdeg ah, hal su'aal ayaa qof kasta ka dhex guuxaysa oo ah: yaan aamini karaa? Marka xaaladdu u baahan tahay qalliin saxa, degdeg ah oo badbaado leh, Kalkaal Hosbitaal waa meesha ay waaya aragnimada, qalab casri ah iyo daryeel bini'aadanimo ku kulmaan. Kalkaal wuxuu si guula u fuliyaa qalliimo ka mid ah kuwa ugu adag, laga bilaabo burooyinka waaweyn, dhaawacyada halista ah ilaa qalliimada degdega ah.
Qaybta qaliinka guud ee isbitaalka waxaa ku sameynaa qaliimo isugu jira qaliimo emergency oo dhaawacyada la xiriira iyo qaliimo laparoscopiga oo qaliimo qorsheysana. Halkan waxaa nooga muuqda mid ka mid a bukaanada qaababka emergency-ga noogu yimid. Waa dilaaca ku sameysma nabarada gaaska ee caloosha oo qofka uu qaato muddo badan xanuun baabi'iyaal. Dilaacyadaas inta badan haddii la ogaado xilli hore oo emergency ah, waxaa lagu sameyn karaa qaliimada dhaawacooda yaryahay, minimum invasive surgery.
Waa kan mid ka mid ah bukaanada sida weyn uga faa'iidaystay qalliimada guud iyo laparoscopiga ee uu fuliyey Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali oo ah khabiir ku takhasusay qalliimada guud iyo kuwa laserka.
Waxaa lii keenay anigoo xabad igu soo dhacday. Dadaal dheer kadib maanta waa kana, Ilaahay caafimaad oona siiyey. Waxaa igu dadaalay Doctor Abdixamiid iyo dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeyso isbitaal Kalkaal, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan, hay soo dhawo. Aad iyo aad. Maanta waxaana soo booqday bukaan kamid a bukaanada qaliinka aan u sameynay. Cabdiraxmaan waxaa soo gaaray dhaawac dhanka beerka ah. Qaliin emergency ah oo si tiima loo sameeyey ayaa u sameynay. Qaliinkaas qaliin waqti dheer qaato ahaa, dhowr stagena leh. Maantay isbitaalkii waa laga saaray, nabarkiisi iyo control ayuu noogu imaado qodobada in laga saaro. Salaan asoo faraxsan oo waxbarashadiisa dib ugu laaban doono maanta inaan ismac salaameyno insha Allah.
Halkan qalliinku ma hawl caafimaad oo keliya, balse waa himilo nololeed, natiijo muuqata iyo boqolaal qalliima oo guul ku dhammaada maalin kasta. Isbitaalka Kalkaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.